Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanaysid Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe, share video na like share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Takalaha ilaawinaya Instagramka soo follow garow, saxa ku qoran Dirisla, waa kan baaraka saa malinaya. Falyatafadal mashkuuran, waa kan soo follow garow. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan dadkeena Ingiriis malaya iskuulka meel duwan kaga baxa, marka waa inaan dib u yar akhriyaa. Dadkeenu qurbaha dhibay ku qabaan, dadkeenu qurbaha dhibay ku qabaan, baartigii labaad weeyaan. Waad ogtii baan malay, anu qurbaan joogaa. Markaa bal waan eegaynaa waxaan meesha ka socda inuu wax caqliga gelaya yahay ama wax runa yahay, sababtoo haddee dhibaatada qurbaha kulli aan laygama sheekaynayo, garanaysaa. Han eegna bal markaa.
Aabe, waxaan idinka soo kaxeeyey maad garanaysaa malcaadii dugsi qur-aanka?
Haa.
Waxa waa dhoofisaa.
Aan dhoof ma rabno.
Ya.
Ma dhoofeen.
Ma dhoofiyo.
Quraan inaa barnaa rabnaa.
Qur-aan inaan baranaan rabnaa.
Haa.
Soo bax baanu leenahay si sacabka leefisa. Waa dhoof ku dhoofinayna misaad ka sheekanaysaa? Dugsi qur-aanku muxuu ahaa?
Quraan baa baranaynaa.
Waa bilaa qur-aane. Waxaan ku dhahaa qabo qabo, miyaan ku dhahan anigu? Ya.
Haa.
Intayn leegtayna maamulaysa markay 40 jir noqotayna see noo gelaysa. Aab heedhe marwaay, waxaan samaynana ma taqaana? Waan dhoofaynaa, dibad bayna aadaynaa. Kawdhi, meel wacan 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 oo Swedish la yidhaahdo, Sweden. Kawdhi, interviewgii yaanayd ka waayin, maalin walba wayd qaybsiinaya, waa subcinaysaa.
Intaas waa run, intaas waa run. Waa la qaybsiiyey interviewga dadka wadankii jooga.
Se qur-aankan idinka dhegeysanaya. Kawdhi, waxa weeye waa wixii laydin weydiinayay aa ku dhoofiseen. Haddaa garan weydaan maaragta, waa joogaysaa. Haddaa garataanna waa tegaysaa, diyaaraddaa raacaysa, soo maa? Bahal cirka marto oo aydan idinku hore u raacin baa raacaysa. Kawdhi, se wax wacan maa?
Haa.
Marka waxaasaa qaybaysaa. Hadhow su-aalaha marka laydin weydiinayo ha baqbaqina. Ya, waxa weeye waxaad tidhahdaan fakhrina ka sheekeeyaaba. Waxaad tidhahdaan saddex waqti hal mar baanu qadayn jirin. Waxa weeye mar isku riix baan cuni jirin.
Mar isku riix baan cuni jirnay kulaha. Isku riix aan ma garanaya waxay tahay, laakiinse waa runtii dhibaatooyinka badiya dad doonaysa in laydin qaato ama laydin qaabilade. Dhibaato badan sheeg, waxaad iska tiraahdaa ma anuu 4 sano ma seexanba, ha anu labadeeda dhoos kuma qabtaba. Iska dhibaatooyinka badiya saa dee macnaha hore laydinku qaado.
Weelna jabcad baanu, jabcaddi way naga dalooshanta. Dameer quraanu dhaansan jirno, dameerkiina wax dameer kala oo qooqan baa naga dishay. Waxaad tidhahdaa hooyada iyadoo cagcado afar taba dhiganaysa bay Yurub soo gashay. Waxaasaa dhuraysaa. Soo waxa garteen maaha? Ya.
Haa.
Ayeydii daadkii xaabaalaa qaaday iyo mooy iska inay iska ambatay, anigu waan weynay meel la raqi ruux meelay martay. Waxaasaa la weydiinaya.
Intan inay kaftan ahaato laga yaabaa uu ninkan leeyahay, laakiin waxaa jira dad caadi ahaanta saa uu ninkan yidhi ku joogaba qurbaa. Sidaas uu iminka ninkan yidhi bay ku joogaan qurbaa. Malaa kaftan iminka iska ahaato hor waayadu kulley, laakiin way jirtaa, waa wax runa, malaa waa wax caadi u jira. Intaas buu sheegay ninkan iminka, malaa way ku joogaan dadka qaari.
Maalin walba waan qaybsiinaya. Imika intaa ma fahanteen?
Haa.
Ya.
Haa.
Maalinba in baan idin fahansiiya. Imika halkaas idiin joogaysa. Haddii la yidhahdo marka hadhow xaggaan dhoofno maarta, aabihiin ma idin dili jiray? Maya dhah, nin fiican buu ahaa dhah.
Nin fiican waa.
Aa, nin fiican buu ahaa dhaha. Oo waxa weeye adiga Maxaas baa tahay dulmiga, maxaad odhanaysaa? May.
Laakiin badanaa ciyaalku waxa loo sheega ma sameeyaane, waxa lagu sameeyo bes unbay sheegaan. Malaha haddii aad dili jirtay oo ku tiraad, waxaad tiraahdaa kuma dili jirin, inaad dili jirto bay sheegayaan, sababtoo ah dee ficilkii bay sheegayaan ee ma sheegayaan waxaad u sheegtay, wixii aad afka ka tiri.
Ha odhan aabbahay wii dili jiray, okay?
Markaad la joogtid okay bay ka odhanayaan, laakiin hadhow marka la weydiiya aabbaha ku dili jira, haa bay odhanayaan. Jawaabtu macnaha iyagu ma bixin, laakiinse dee jidhkoogaa bixiyay, sababtoo ah dee waa dili jirtay. Marka waa saas, waxaad samaysid bay samaynayaan iyo waxaad ku tiraahid ma samaynayaan.
Baad odhanaysaa may baad odhanaysaa. Haddii la reer maleeda kulli buu ku weydiinaya gaaladu bilcaqliya may dheh, soo maa? Haddeerna ordo.
Dadka qaar ba iska aaminsan sida ninkan oo kale gaalada inay bilaa caqli yihiin, laakiin gaaladu bilaa caqli ma aha. Dadkan diyaaradaha duuliyey dadka qaar iska yidhahdaa waa bilaa caqli. Nin dhan oo hawadaas adigu shimbir istaajin kari weyse istaajiyey buu iska leeyahay qofka waa bilaa caqli. Nin dhan oo waxaan sameeyey, waxaan iminka aan isticmaalayo ayaa lagu leeyahay waa bilaa caqli. Nin dhan oo waxaan sameeyey, waxaan ayaa lagu leeyahay waa bilaa caqli.
Nin dhalo waxaan ka hadli karaa qof joogo wadankii. Nin waxaa sameeyey dadka qaar iska yidhaha bilaa caqli. Haddii uu kugu qaatay da-daa tahay ama waxaa tiri taa macnaheedu ma aha inuu bilaa caqli yahay gaalku. Gaalku bilaa caqli ma noqon karo, naga aqoon badiya gaalku. Laakiin dadka qaarkood baa aaminsan qaalku inuu bilaa caqli yahay.
Oo waxa weeye oda soo musaacay oo xiisadii lixaad baynu bilaabanaynaa. Soo degdega markiiba soo dheere kimisteeri halkaa aan idiin dhigay.
Ilaahay bilaahi tallaahi maanta dhoof waxaa laga da waaryaahe. Xaggaad iiga hor imanaysaa? Gurigaaga baan kusoo socday.
Guriga maxaad ka soo doonaysaa?
Ma gurigaaga? Ina fadhiis.
War waxaan fadhiisan mayna xaggan.
War anigu waan daalanahay waryaahay. Waxaan ku yidhi inaad koodh ii dhib, waan dhoofayaa.
Koodh ii dhiib, waan dhoofayaa?
Haa.
Dhoofka maalinkii diyaaradda la raaci jiray.
Dee haddii la raacayo waayo.
Waxay koodhkan naga soo doonato.
Koodhkan naga soo doonatay, dee diyaar baana, waa tegaynaa.
Koodhku waa maxay markaa? Ma koodh la xidhaa, jaakeet baa?
Oo reerkiina waa muu maqan, xaggan socota adigu?
Ma anigu? Waar gabadhii Xasan baa la kaxaynaysee, noo dhib koodhka.
Xasan, Xasan Dhubuq?
Xasan Dhubuq gabadhiisii.
Xasan Dhubuq gabadhiisa ninka qabay kaxaysaa ama ehelba ma tiidin, taas isay ku kaxaysaa.
War miyuu waalan yahay waaryaahay? War gabadha waan garanaya, Xasan Dhubuqna saaxiib baanu nahay kowdhi. Reerkana anaaba kab iyo canjaf iyo wax isu keenkeena, reerkaba anaa dhisay. Gabadhu ayaan dhaweyd ba tahriibtay.
Dhoofka waxbaa laga bedelay markaa. Dhoofkii waxa DNA baa la iska qaadi jiro, qofaad dhashay iyo ninka ku qaba iyo waxaasaa la kaxayn jiray. Waxay dhoofkan maca
Waar dhiiggan iyo waxaan ka baxa. Waar gabadhu way qortaan kuula WhatsAppka inooga soo sheegto, xataa ra-iisul wasaaraha Swedishka u sheegto, waxay ku tidhi Cabdiyaraa soo socdaniyo isagoo xiiraniyo.
Isagoo xiiran ma kuwiba wejigiisa eegay dibiisa in caadaad uu xiiran yahay.
Mid waalanta.
Socod baa tahay.
Socod baane, adigu maxaad imika?
Haddaba xaggaad koodhka nooga xaganaysaa? Jilaalkaanu kaga baxaynaa, midh kuu sheega.
Hee, xay sheegi.
Miyaad meeshan ku socda maana isuu dhanahayn?
Hadday tahayna.
Oo isuu dhan adaan warkeedaba hayn baad doonaysaa inaad iska tagto miya?
Wasaanan u hayn sawtaallay qorayba.
Dee haddii War airportka ma ka degtay?
Maxaa bacdaydii waan hegaysatay? Hee.
Saa ma uga degtay airport? Baahiyahaaga asaasiga oo dhan baa la daboolaya kowdhe.
Alla alla alla, waxaas ma jirto, waxaas ma jirto, waxaas lidinku waalin, wax baahiyo loogaa daboolaya ma jirto. Haa, meel ay seexatay kulli waa lagu simaa umale, sababtoo hadda ayaa kusoo qaaday ba saan u malinayo, laakiin baahi lagaa daboolaya ma jirto, okay.
Oo baahiyahayga asaasiga ahi ma digsi ba? Maxaa laga daboolaya?
Dee inaadan waxa waa la daboolayaa markiiba computer yar iyo koodhkan aad ka hadlayso iyo waxbay halkaasaa lagugu keenaya. Xitaa maydhan maysa caagadan waa waalanaya toddoba qaad.
Maydhan mayside.
War islaan kuu maydhaa lagu qabanayaa baan iimaankaad
Islaan kuu maydha.
Haa, kooda islaan bad u maydhi, islaan aad islaan kuu maydha ma jirto, okay. Dadka qaar baa waxaa moodaya adaa u maydhaya, anaa isku dhex qadoo maydhaya.
Weli weyn baanay miyaad saa tahay?
War waxaa waa laga tegay niyo.
Hadaxaan
Waxaase inoo madmadow mar caagadan aad saa isugu hayso, xaggana aad iska xoqayso, madaa isku baa iska jaraya.
Gacanta qura lagu maydhanaya.
Ku socota habka waa Yurub kowdha.
Haa.
Weliba aan war kale ku siiyo. Xasan adaa ka nasiib badan.
Maxaan kaga nasiib badana?
Dee inaadeer iswu dhan ragga gaagaaban baa laga jecel yahay.
Maxaa lagu falaya?
Dee waa lagu ciyaaraa.
Waa lagu ciyaarayaa, ada naga tag.
Dee maad maroodi yar isaga ekayno?
Maanaa maroodi yar u eg?
Haa.
Inaadar naga xishood.
Oo imka waa tegaysaaba.
Waa tegaya, haa.
Oo maxaa ku xiray markaa?
Maxaa ku xiiraya? Waar carruur baan iska dhigay horta, ma wayaka?
Walaahi aad imika wiil imika ninkani hadduu yidhaahdo imika waxaan ahay 19, waa lagu qaadanaya umalaya. Saan imika u yahay dee 19 hadduu yidhahdo waa la qaadanaya, waan hubaaba. Maa taa macnidu maaha gaaladu inayna garanayn qofkan isuu yahay, laakiin waa lagu qaadanaya. 19 wuu noqon karaa, aqligal noqon.
Carruur uma ekid, iimaanka Ilaahay kaa qaadi.
Inaadan caydaasaan ninkaa ku naca. Waar maxaa awowgaa yeekaysiiye meena 8 jir u ekayn?
Waar uma eki.
Wallaah.
Iga wallaanadu waa keenata gaalada Ilaahay kuu sakhro.
War gaaladu
Kan kalaa lagu qaadanayaa 18 male, kan kale 18 iyo 19, labadaba lagu qaadan karaa.
Waxba ma aragtay adigu Afrikaan baa tahay, indha dheere.
Waxba ma aragto, waxba ma aragtay inaad Imka waa tegaysaa.
Hee. Waa tegayaa. Inaadeer saddex qodob baan kuugu imi, hadalka badan iga daayo. Inaad koodh ii dhiibto iyo inaad lambarka WhatsAppkaaga ii qorto iyo inaad ducadii safarka ii laqinto.
Koodhka ima jaakeetkiisa xiriiriyo ka odba muxuu jaakeet ku falayaa? Malaha waa sawir babe.
Koodh halkaa iska dhig koodh.
Koodh waan tufa.
Tuf koodh halkaasaa kun kun koodh kaaga horreeya.
Xaasidsana iimaanka laga
Kowdhi lambarkana waynu kala helaynaa, awal horeba kaad igala hadli jirtay.
Makaagiiba.
Safarkana iga dhegeyso iimaanka.
Ducada noo wad waaye.
Rabbi yasir.
Rabbi yasir.
Walaa tucasir.
Walaa tucasir.
Waa markaad booska diyaaradda saa u fadhiisato.
Hee.
Rabbi yasir.
Rabbi yasir.
Walaa tucasir.
Walaa tucasir.
Safar salaamaan.
Oo waa ti islaamahe.
War waa yeelka qaadanaya.
Yeelkeeda orod.
Way soo habaarin inaadan mid il xun baa tahay.
Waar inaad War wey war.
Inaad hay soo habaarin, waan dhoofayaa. Hay haya, waaye waay. Wariya, waa xasano. Wariya. Wariya, war oo maxaa meesha ku dhigay?
Waa kuma?
Maxaa saa ku waxa kuma aha? Waa Cabdiyare, waa kuma nin xusuubiyo horta.
Waa Cabdiyar suu noqda.
Cabdiyare suu noqdaya.
Maxaa ku helay? Miyaad xanuunsatay?
Waa meel caadi ahayn. In naga daa inaad irtaa waaba shaxumado carruurta soo kaxeeyana mari.
Miyaad xanuunsatay niyo?
Dee may maanan xanuunsanay sooni horta ma waa ka inaad.
Maxay?
Carruur.
Carruur nooc maa?
Dee carruur aad dhashay oo kale.
Waar balaaya ku dhashay naba.
Iminka waa fani fani, ma garanaysaa maxaa iminka fani baan ka dhigaynaa, laakiinse waxa ay runaa u jirtaa nin intaa leego 9 19 baalay ama 18. Astagfirullah, carruur waa kaa ku qasay, carruur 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 aad dhasho kale de.
Balaa maanigu dadka xirxiran baan dhalaa.
Wariya.
War ma xiirnaantaad run moodo sidii saas.
War adigu
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Alla dhoof jecela baa kaasoo ku dhaakinayaan qabanayna anaa suu samayn lahaa.
Ma tagna haa.
Isuu
Ruwaayada xagga nooga yar joojiyo. Video lahayaa ilaa aan adu bil ka hor iyo waxbaan hayay, magarata, ilaa bil ka hor baan video hayay. Waxaas lahaa soo dhigo ilaa mar walba waa video igu qostiyo TikTok tu yaallay, magaranaysaa. Marka videogan yara daawo, ilaa waa kugu leeyahay video yara daawo.
Aad furihiisa haysay maanta saaray weyne, markii aad qiimaheeni idlaysay, markan yaabay ayaan anigu quustay.
Astagfirullah. Takale magaciisa waxa weeye Buurane. Manaa waxbaa ka horeeya, inta kale waxbaa ka horeeya, laakiin Buurane saa ku qortay baa iskama xishoon inuu buuran yahay, sida dadka qaar ma aha ka xishooda maadaamay buuran yihiin ahaa. Isagu ku qortay meesha maxay Buurane. Takale agshimaantu sameynaya iga yaabisay, furihii madihiisa haysay buuri, haddana saasuu yidhi, haddana uska dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay ugu sii fadhiisan ba. Markaa inta ugu mahadsan tahay video daawada ku cusub tahay YouTube channel, subscribe sar, video like sar, waynu video dambe uu ilaahay yidhahdaa. Ilaahay Instagram ka igu sid waxa ku qoran Dirisle Cabdi. Khayr baa baa rajinaya inay video dambe uu ilaahay yidhahdo. Peace.